Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka oo siyaabooyin kala duwan uga falceliyey go'aanka iyo qorshaha ay dowladda hubka uga dhigayso dadka hubka ku haysta gudaha Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo xubnaha mucaaradka kuwooda ugu waaweyn ka mid ah oo weerar culus ku qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna inay koobiyeynayso dowladdii Farmaajo oo uu ku eedeeyey inay dadka siyaasiyiinta ah guryaha ugu dhici jirtay, weerarna ku qaadi jirtay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrinta hubka dhigista oo u muuqata mid weji kale oo cusub yeelatay iyo Shuuto oo arrintan soo farageliyey ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maamulka Puntland oo si yaab leh uga falceliyey hubkii lagu eedeeyey in uu soo iibsaday. Haddaba Puntland waxay soo saartay jawaab aanan marnaba ku fikirayn inay qaabkaas Puntland uga jawaabi doonto. Hubkii sida aad aragteen loo ilaalinayey ee Puntland la sheegay inay soo iibsatay, ugu dambayn wasiirka warfaafinta ee maamulkaas ayaa waxa uu bixiyey jawaabtii la filayey ama laga sugayey maamulkaas mid ka duwan, isaga oo weliba fariin culus u diray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, jawaabta Puntland ay bixisay iyo fariinta ay dirtay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Muuse Biixi oo jawaab ka duwan kuwii hore ka bixiyey dhaqangalka heshiiska Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba muxuu yidhi? Sidee ayuuse arrintan uga hadlay? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday xilliga rasmiga ah ay samayn doonaan dhoolatuska militari ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Masar oo dhowaan kusoo socda magaalada Muqdisho. Waxyaabaha arrimahaas ka soo kordhay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Balse saaxiibayaal, marka hore inta aanan qodobadaas oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad meel dheer gaarsiisaan. Commentiga wixii aragtiyadiinna ah ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkana like inoo saara, kuna soo dhawaada barnaamijkeenna oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo masjidka ku dhex sugan uu ka sheegay ciddii gurigeeda hub lagu tuhmo in guriga loogu geli doono, sidoo kalena lasoo qaban doono wixii halkaasi ku sugan iyo hubka halkaasi yaalla, ayaa ugu dambayn waxaa ka hadlay xubnaha mucaaradka, iyagoo sheegay in iyaga loo dan leeyahay lana raba ama la rabana in hubka dhigis lagu sameeyo. Xubnaha hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan Khaliif oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uun samaynayso wixii Farmaajo uu ku fashilmay, sidoo kalena uun ay tahay mid koobiyeynaysa dowladdii Farmaajo. Wuxuu sheegay dhacdooyinkii xilligii Farmaajo dhacay inaanan maanta loo haynin cid qaadata kiisaskii yaabka badnaa ee xilligaasi dhacay, laakiin hadda ay tahay in laga fiirsado lagana digtoonaado. Waxay tani u muuqataa in mucaaradka ay u arkaan in dowladda ay iyagu si gaar ah u rabta in hubka looga dhigo, iyaga oo maanka ku haya wixii ay samaysay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fara cijo leh looga fijiyey xukunka, maadaama culays weyn oo la saaray darteed ugu dambayn ay sababtay muddo kororsigii uu qorsheynayay Farmaajo iyo kooxdiisa in aysan suurtogelin oo uu dib u dhaco. Waxaa hadda soo ifbaxday in mucaaradka ay arkaan ififaallo u muuqda mid iyaga gaar looga yeelay hubka dhigista magaalada laga samaynayo. Weliba xubnaha mucaaradka ee beesha Hawiye ayaa sheegay in iyaga si gaar ah loo rabo, siyaasiyiintoodana la rabo in hubka laga dhigo, taasina ay tahay midda hadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uun uga gol leedahay qorshaheeda. Haddaba daawaday, aragtidaada hadalka xildhibaan Khaliif uu ku leeyahay dowladda Farmaajo wixii ay samaysay ayay uun dowladda Xasan Sheekh koobiyeynaysaa, waxaana ay tahay in dib looga fiirsado oo laga taxadiro, maku muuqataa oo adigu xildhibaankaas maku aragti tahay? Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno maamulka Puntland ayaa waxa uu iska fogeeyey hub iyo saanad ciidan oo Puntland la sheegay inay ka soo iibsatay Itoobiya. War yaab badan, sidii loo malaynayey ama jawaabtii laga filayey mid aan ahayn ah ayaa ka soo baxay wasiirka warfaafinta ee maamulkaas, isaga oo sheegay in waxa ay Puntland soo iibsatay aysan ahayn hub ee ganacsatada reer Garowe ay soo iibsadeen qudaar Itoobiya ka timid. Arrintan ayaa waxay noqotay mid dadka u noqotay kaaf iyo kala dheeri, waxa la sugayey iyo waxa soo baxay. Hubkan sida horey Aan u tabinayba waxa uu ahaa mid ku raran gawaarida nuuca xamuulka qaada. Sidoo kalena Puntland ayaa sii daysay war meesha looga saarayo arrintaas, iyadoo sheegtay in gaaridaas ama gawaaridaas ay wadeen khudaar laga soo iibsaday Itoobiya. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo maanta waraysi bixiyey ayaa sidoo kale waxa uu ka digay hubka ay dowladda Masar keentay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Waxa uu yidhi: "Puntland hub ma keensan ee waxa aad aragteen waxay ahaayeen baabuur sida baradho iyo yaanyo. Waxaad aragteen uun gawaarida khudaarta keeni jirtay oo shiraac saaran yahay oo baabuur kale ay waardiyeynayso." Haddaba su'aashu waxay tahay, muxuu ahaa dagaalkii ka dhacay Bohol oo ahaa mid aad iyo aad u culus? Waxa uu sidoo kale intaasi ku sii daray in uu maamulka Puntland ka digayo in dowladda Soomaaliya hubka ay la timid si khaldan loo adeegsado. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka digaynaa wixii xasilooni darro ah ee hubkaasi uu keeno loona horseedo gobolka." Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in aysan ka maamul ahaan ka baqayn hadda dagaal ka dhan ah Itoobiya oo si weyn ay isku hayaan Soomaaliya, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhan ah qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Wasiirka ayaana muujiyey sida aysan Puntland wax culaysa ugu haynin arrintan oo ah haddii la dagaalamo iyo haddii aan la dagaalaminba. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, saacado uun kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo iibsatay hub aad u culus oo dhinaca Masar ka yimid, ayaa waxaa war kale oo cusub uu ka soo baxay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay sheegay in uusan ogeyn xilliga is-afgaradkii waa la gaaray, waa dabcan inuusan ogeyn xilliga is-afgaradkii uu la saxiixday Itoobiya loo bedeli doono heshiis rasmi ah. Biixi ayaa hadalkan sheegay xilli telefishinka Alcarabiya uu weydiiyey goorta is-afgaradka loo bedelayo heshiis rasmi ah, xilli uu wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in dhowaan labada dhinacba ay heshiiskaasi u bedeli doonaan heshiis dhammaystiran. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu kalsooni ku qabo in labada dhinacba horay ay u gaareen is-afgarad, sidoo kalena hadda ugu dambayn is-afgaradka loo bedeli doono heshiis dhammaystiran oo midho dhal ah. Somaliland ayaa xilligan u muuqata mid marba dhinac ama hab u wajahaysa, iyada oo weliba xilligan la arkayo qorshaha culus ee ay Somaliland rabto inay ku saxiixdo heshiiska ay la gashay Itoobiya oo ah mid muran badan dhaliyey. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ee danjirinimo ka guddoomay safiirada lix dal. Safiiradan uu maanta qaabilay madaxweynaha Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa soo kala magacaabay dalalka Guinea, Ireland, Romania, Spain, Switzerland iyo sidoo kale Zambia. Danjirayaasha ayaana ugu dambeyn madaxweynaha waxa uu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga ama warqadaha aqoonsiga ee ay wateen. Waxaan rabaa, daawadayaal, inaad ila daawataan hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland uu kaga hadlay hubkii Puntland la sheegay inay soo iibsatay, balse uu wasiirku sheegay in Puntland ay qudaar soo iibsatay.
Annagu hub ma keenin, laakiin hub inaanu keeno sharci waa u leedahay, laakiin waxaad daawatay malaa baabuur kuwii baradhada iyo keeni jiray iyo yaanyada keeni jiray oo sharci saaran yahay. Laakiin hubkaa in si xun loo isticmaalo un waan ka digaynaa, siday hore u dhacday oo maaragtay aan hubkii intuu gacanta dowladda ka baxo uu gacan qabaa'il galo. Taas waxa weeye welwelkeeda ay leedahay, laakiin annagu in Soomaaliya hub hesho kama soo horjeedo. Khaasatan madaxweynuhu isaga Jabuuti la fadhiyey oo heshiisyada u saxeexayey. Waxuu isagu qaldo yaanay keenin Geeska Afrika deganaansho la'aan u keenin. Waxuu isagu qalday oo maaragtay isagoo dowlad Soomaaliyeed iyo sharciga iyo institutionada Soomaaliga isagoon kala tashanayo, keligii aragti uu keligii leeyahay ah. Aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay. Waxaa looga jeedaa, waxaa isla socotaa 2013-kii, 2012-kii, markii dowladdii Soomaaliya kumeel gaarka laga saaray, markii ugu horreysay Muqdisho baarlamaanka lagu doortay, waxaa lagu heshiiyey dastuurka kumeel gaarkaaba ahaa wixii lagu heshiiyey, maaragtay in halkaa laga sii socdo. Madaxweyne xilligaa la doortay inuu waxa heshiiska lagu yahay oo dastuurka ahaa waxa ku qoran awoodaha.
Kala qaybsan oo states iyo dowladda wax u kala qaybsan in lagu socdo. Hase ahaatee, laga bilaabo taariikhda hore waxba looma wadin, wax allaale wax hore loo waday ma jiraan. Xasan teeramkiisii labaad ee koowaad ee uu yimina wax kasta waa joojiyey. Haddana markii saa loo doortay wax kasta waa joojiyey. Waa la socota inuu tuuray kiray oo yidhi dowladda xaan doonaya oo keligeeda, states ma jiraan, cid walba weerar ku qaaday. Koonfur Galbeed buu hadda dhakada ka saaran yahay oo leeyahay xitaa xildhibaanadii iyo senataradii uu u diiday xasaanada lahaa, uu yidhi nabad sugidda baasaboorada ha ka qaado, magacyada garoonkooda la dhigay, loo diiday inay Baydhabo u dhoofaan. Yacni inaanay hadda dawladi jirin, uu Xasan keligii ku kooban tahay iyo qoyskiisa. Taasoo madaxweynuhu ka digaya, wuxuu leeyahay wixii heshiiska lagu ahaa oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo baarlamaan, qof iyo cod weli layskuma dooran. Weli 4.5 baa madaxtinimada lagu qaybsadaa. Madaxtinimadii saa loo qaybsaday ha shaqayso oo dowladaha xubnaha ka ah loo ogolaado dastuurku awoodda uu siinayo, dowladda dhexena inta ay leedahay ha ku ekaato, wadatashigu ha socdo iyo dowlad dhisku. Wuxuu ka digayaa madaxweynuhu nidaamkaa istaagay oo almost aan 13 sano ka badan caldilan oo aan dhinaca u soconin inay kusoo dhammaado in wax oo la
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhowaan hub ayaa soo galay Puntland, hubkaasi muxuu ahaa?
Anigu ma caddayn karo in Puntland hub soo galay, adiguna ma caddayn kartid, laakiin waxaad daawatay malaa baabuur kuwii baradhada iyo keeni jiray iyo yaanyada keeni jiray oo sharci saaran yahay oo baabuuri waardiyeynayso. In laga waardiyeynayay, in la dhaco, dad aana isku leh ay kala dhacaan baabuurta iyo in kale qofna ma caddayn karo, laakiin in dawladi waardiyeynaysay unbaa muuqanaysay. Marka waxa weyn waa qofkii sheega ma dhaafta weeyaan.
Gawaaridaasi hub maysan saarneen?
Ya?
Gawaaridaas wax hubba maysan sidin?
Annagu hub ma keenin, laakiin hub inaanu keeno sharci waa u leedahay.
Waxaan ku weydiiyey, wasiir, su-aasha ah gawaaridaasi maxay sideen?
Gawaaridaas waxay sideen dee dadkii watay baad weydiinaysaa. Anu baabuurta ma wadin, muxuu ahay waxa ku jirana ma ogeyn.
Dowlad goboleedka Puntland ee aad wasiirka ka tahay.
Inaanu xaq u leenahay oo uuna siinayo maaragtay xuquuqda iyada dowladnimo inayna siinayso inaan hub helo. Cadowna waa la dagaalanaa, weliba aanu keli ku nahay oo cid naga caawisa aanay jirin Soomaali inteeda kale. Marka waxaan ku leeyahay hubin bay kaaga baahan tahay taas.
Waa garta. Marka Puntland wax hubbay soo iibsatay ma jirto. Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa keeni kara marka gawaari baradho sida in sidaas cabdibilyaal ay u ilaaliyaan oo ay ilaa ay magaalada soo galbiyaan ee Garowe ka soo gaaraan? Hore maysan u dhicin, maxaa imika kusoo beegay?
Baabuurku inuu qaali yahay Soomaaliga laftigiisu inuu qaali yahay.
Hore maysan ugu dhicin Puntland waxa noocan, hadda maxaa kusoo beegay?
Maya, waxaan kuwa kala warra, ma la socotaa in xaaladaha nabadgelyo ee gobolku wax badan iska bedeleen, in haddii la doono aana qabiil loo kala dhici karo baabuurka iyo badeecadaha loo kala dhici karo, maaragtay in tuhmo kala jiraan oo dad kala dhacaya oo baabuur isku leh ama kala dhacaya ama wax isku leh wax isu sheeganaya si aan sharci ahayn inay u kala qaataan oo kala dhacaan inay suurtagal tahay. Marka waa shaqo dawladeed taasi.
Waayahay, baradhadaasi aan ka gudubna. Muqdisho hub ayaa soo galay oo degada ka soo degay. Dowladda Federaalka Soomaaliya taageero ayay sheegtay inay ka heshay dhanka dowladda Masar, inkastoo degada Muqdisho ay maraakiib kusoo xirteen. Arrimahaasi Puntland maxay kaga dhigan tahay, guul ama guul daro?
May, annaga guul iyo guuldaro mida noogama dhidhna. Annagu ma diidanin, muxuu ahaayey, in Soomaaliya hub hesho ma diidanin, laakiin hubkaa in si xun loo isticmaalo un waan ka digaynaa, siday hore u dhacday oo maaragtay aan hubkii intuu gacanta dowladda ka baxo uu gacan qabaa'il galo. Taasi waxa weeye welwelkeeda ay leedahay, laakiin annagu in Soomaaliya hub hesho kama soo horjeedno.
Dareenka ku aadan
Saxda ahaa iyo gacan dowladeed weli ku jira hubku.
Dareenka ku aadan gudaha dalka Soomaaliya loolan u dhexeeya Masar iyo Etoobiya xaggiina ma qabtaan?
Wallahi waxa weeyaan horta shaqada dee dowladda dhexe ay u taallaa, hadday hagaajisana iyay u taallaa, hadday xumaysana iyada u taallaa. Annaga muxuu ahaaye shaqada u taalla maha, muxuu ahaaye iyagaa la weydiinaya taas.
Damaaciga halista ee dowladda Etoobiya.
Laakiin wax kastoo degenaansho la'aan gobolka Geeska Afrika u keenaya annagu waa ka digaynaa. Waxaan leenahay laga daayo, degenaansho ayay maaragtay ku qiimo badan tahay.
Damaca halista badan ee dowladda Etoobiya, haddii lagama maarmaan ay noqoto in labada dal ay madaxa isdaraan ama ay diraraan, Puntland soo heegan ma ahan?
Puntland dadka Soomaaliyeed bay ka mid tahay, dowladnimada Soomaaliyeed iyadaa hormuud u ahayd taariikh hore iyo mid dhow mid walba. Hase ahaatee hogaaminta dalka ayaa laga rabaa siyaasad saxa inay la yimaadaan. Madaxweyne Xasan isagu ahaa ninkii intuu Jigjiga tegay dhaantada ku ciyaarayay.
Oo lahaa dhulkan Etoobiya iskale. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee Jigjiga taga ee yidhaahda dhulkan Etoobiya le isagu ahaa. Hadeerna markii Muuse Bixi uu saxeexayay MOU-da, isagaa la fadhiyey miiska, isagaa u qoray oo yidhi heshiis.
Waaya, laakiin waxaan filayaa hadalkii madaxweynaha ee 2016-kii inuu ahaa dadkan waa dad Soomaaliyeed, si nabadaha kula noolaadaan Etoobiya. Hadalka sidaas inuu ahaa ayaan filayaa.
Muusan odhan dhulkan waa dhul Etoobiya leedahay buu ahaa, dagaalkan 7-7-na qalad buu ahaa buu yidhi.
Waaya, qaabka hadda wax ku socdaan haddii
Hor iyo gadaalba isagaa u wada Etoobiya, marna isagaa xaggaa u wada, marna isagaa xaggaa u wada. Siyaasad saxa oo maaragtay leh jiha maaragtay saxa isagaa laga rabaa. Wixii uu qalday dadka yaanu kula soo gabanin.
Dowlad goboleedka Puntland sida hadda ay wax ku socdaan, haddii Etoobiya iyo Soomaaliya dagaalkooda uu ku bilowdo, ma ku raacaysaan habkay wax u dhigaysa dowladda federaalka?
Dowladda federaalka hogaamin saxa laga rabaa. Muxuu ahaayey, hogaamin saxa laga rabaa, iyada hogaamin saxa laga rabaa. Annagu dagaal maaragtay cidna maaragtay ku baaqi mayno in hadda dagaal la galo. Dagaal gobolka Geeska Afrika waa kasoo daalay. Cid walba nabadda ayaa dani ugu jirtaa, cid walba inay meesheedu deeqdo ayaa dani ugu jirtaa. Madaxda dowladda federaalku iyagaa dhinac walba Etoobiya u watay, iyagay muxuu ciidamadoodii la joogaan, iyaga muxuu ahay safiirkoodii la joogaa, iyagaa Addis Ababa iyo Jigjiga meel walba kula jireeyey. Khaasatan madaxweynuhu isagaa Jabuuti la fadhiyey oo heshiisyada u saxeexayey. Marka muxuu ahaayey, waxuu isagu qaldo yaanay keenin Geeska Afrika degenaansha ayay u keenin. Waxuu isagu qalday oo maaragtay isagoo dowlad Soomaaliyeed iyo sharciga iyo institutionada Soomaaliga isagoon kala tashanayo, keligii aragti uu keligii leeyahay ah. Dadka Soomaaliyeed bay dadka reer Puntland ka mid yihiin, xorriyadda iyo dowladnimadana mar walba hormuud iyagaa u ahaa.